Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad wararka ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: qaar ka mid a dhaawacyada duqeyntii Maraykanku ka geystay Gaalkacyo ayaa dalbanaya gargaar caafimaad. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Khaatumo ayaa shuruud ku xidhay wadahadalada Somaliland iyo maamulkiisa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa muujiyey shucuurtooda ku aadan curashada sanadka cusub ee Islaamka. Diyaaradda Air Jabuuti ayaa si rasmiya duulimaadyadeeda uga bilaabaysa madaarada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay munaasabad loogu dabaaldegayo bilashada sanadka cusub ee Islaamka. Qodobada wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa ka mid ah duqeymo culus oo lala beegsaday cisbitalka Xalab. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu dooroon warkeena. Iminkana u diyaargarooba warkii oo fidsan. Qaar ka mid a dhaawacyada duqeyntii Maraykanku ka geystay Gaalkacyo ayaa dalbanaya gargaar caafimaad xilli ay ku jiraan cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib markii dhowaan diyaarada laga leeyahay dalka Maraykanka ay duqeymo ka geysteen qaybo ka mid ah deegaanada uu maamulo maamulka Galmudug State, islamarkaana dhowaan la soo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee Madiina, ayaa maanta waxaa deeq lacageed gaarsiiyey dhallinyaro mutadawiciin Soomaali ah. Deeqdan lacageed ayaa waxa ay ugu talagaleen in ay gaarsiiyaan bukaanada jiifa cisbitaalkaasi ee laga keenay deegaanada Galmudug. Dadka la guddoonsiiyey deeqdaasi lacageed ayaa si weyn ugu mahad celiyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna baaq u direen dhammaanba shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug oo ay ka dalbadeen in ay la soo gaaraan dawooyin wax ku ool ah.
In meel wax laga qaban kara la geeya baan codsanaya oo dadka dhan, ummadda dhan ka codsanaya, dowladda Soomaaliya ka codsanaya, mid Galmudug intaba waan ka codsanaya.
Runteedu waxa weeye dadkaas waxaan nahay iska bukaanka ah diyaaradu u duqeeyeen oo hadda meeshan isbitaalkan jooga. De wixii Soomaaliya iyo Islaam oo dhan oo wax noo qaban karaan, hadday wax noo qaban karaan ha noo qabteen. Nagu dadkaas iska bukaan jiifka ah oo celyaalka ahna, ciddiina duqeysay amase dhibkaa noo geysatana, hadda ciddii la xisaabtankeedii wax ka qabadkeeda leh inay la xisaabtanto oo wax ka qabato waajibka ka saaran baa ah. Now hadday ciidankoodii tahay, hadday shacabkeedii tahay, hadday federaal tahay, hadday maamulkaa ka tirsananahay, intaba now ciidan Soomaaliyeed baan ahayn, Soomaalinimaan ku shaqaynaynay. Dad baa nooc kale noo turjumay, sidaas baa ceelyo dhow hadday tahay nalaku duqeeyey, dhibaatadan naga muuqatana naloo geystay.
Ahay annagu ciidamada Galmudug rag ka tirsan baan ahayn. Waxyeeladii adu gaarigaas hadda anigaan inla hadlaya iyo wiil yaroo kale kaliya raggii saarna ka haray, intii kale waa gubteen.
Soomaalidan waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada kale inay dhallinyaradan u istaagto. Qaarna dhagahay wax ka maqli la'yihiin. Nin meeshaas jiifan waxaa laga sheegay in maaragtay uu yahay oo waddan gudahan waxba looga qaban karin. Ninkaan indhaha wax ka gaarin nin dhallinyaro ah waay. Marka waxaan codsanaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay u istaagaan wiilashan dhallinyarada, ay garab qabtaan. Ninkii awoodana maaragtay dibadda u qaadi karan u qaado, ninkii meeshaan wax ugu tari karan wax u taro.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa shucuur isku mida kusoo dhaweeyey curashada sanadka cusub ee Islaamka. Axmed Saki Ibraahim ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Sanadkan cusub ee Islaamka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Cali Cabdi, oo markaas aad ugu hambeleynaya runtii ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Kolley runtii waan iskugu hambaliyeynaa sanadada kaleba, sidoo kale sanada inaan dee inaguba lahayn ayaanu u dabaaldegnaa. Runtii waxyaabaha aadka aad u arkaysa waxaa ka mid ah markuu sanadada kala bilaabmayaan inay dadkii dabaaldegayaan, xaflada la qabanayo, laakiin kii Islaamka waxaad moodaa dadka inaan khayrada kasii yaraanayso. Marka dadka waxaan odhan lahaa dee waxaa xaq inoogu mudan sanadkeen Islaamka inaynu ku soomayno, ku xajayno, inaynu u dabaaldegno.
Runtii dadka horumaraysa, da'dii runtii iyana sii kordhaysa, horumarkii ama bilicdii waddanka oo kale, tusaale ahaan hadday ganacsi tahay, hadday waddooyinkii tahay, wax badan insha Allah horumaraya.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Maxamed Gaxnuug. Sanadkan aad iyo aad baan u soo kulli caam waanta bilkhayr baan leenahay. Sanadkii hore Ilaahay khayrkiisa na siiyo, sanadkan Ilaahay sharkiisa naga doo, khayrkiisa Allaha na siiyo. Sanadkii hore waxaanu qabanay, khayrkiisa Allaha noo fudeeyo. Ummadda caalamul Islaam oo dhan, meel Islaam joogo dhan baanu salaamanaa, siba jariiradaha Kalsan TV, jariiradaha kale, wadaadada caalamka istimaaciya sanadka cusub ee Islaamka, sida dowladda Sacuudi Carabiya ayaanu baaq u diranaa salaam.
Aan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kalin u jeeday ummaddan Somaliland sanadka cusub waxaa in loo dabaaldegaa wanaagsan oo aayado qur'aana meel walba laga akhriyo. Sanadada gaalada sanad aanu ku abtirsanaan mushaharada ku qaataan dadka dal ka shaqeeya, sanadada aal baa loo dabaaldegaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ismaaciil Cumar. Sanadka cusub ee islaamka waa soo dhaweynayaa. Waa sanadkeenii, waa sanadkii islaamka, waayo sanadada kaleba waa la soo dhaweeya. Marka sanadkeenu inuu nooga duwanaado sanadada kale ayaan jecelahay, soona dhaweyno, waayo waa sanad cusub oo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inoo wataa. Waa saasaan ayaan leeyahay, waan soo dhaweynaynaa sanadka cusub.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Xafse Axmed Maxamed. Sanadka cusub baan soo dhaweynaynaa ummadda islaamka, waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan salaamayaa sanadka cusub madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, sanadka ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani, kullukum dadka oo dhan intii aan garanayo magac garanayo waan salaamayaa.
Sanad cusub oo wanaagsan dadweynaha Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka cusub ee islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saare Jaamac Bulaala la yidhaahdo. Waxaan soo dhaweynayaa sanadka cusub ee haajiriyada islaamka.
Waxaad ka warantaa sanadkii hore waxyaabaad ku xasuusataa ma jiraan?
Sanadkii hore wallaahi waxyaabo aan ka xasuusto dee dhibi ma jirin, waxaan wanaag hayn.
Masaki Ibraahim Maxamuud Gureya, Kalsan TV, Hargeysa, Somaliland.
Magaalada Dhuusamareebna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey curashada sanadka cusub ee islaamka, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu xuseeyey sanadka cusub ee hijriga ah uuna soo qabanqaabiyey maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Dhuusamareeb, waxaana dhammaantood ay si farxada ku jirta u soo dhoweeyeen sanadka cusub ee hijriga ay bilowday. Munaasabaddu markii ay saacado socotay halkaana laga soo jeediyey nashiidooyin ku qotoma sanadka cusub iyo bilashadiisa. Howlka ee ka socota waxaa ka bilowday khudbooyin dhinacyo kala duwan looga hadlayey. Odayaasha oo qayb ka ah munaasabadani ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa halkaas khudbooyin ka soo jeediyey, waxaana odayaasha goobta ka hadla ka mid ahaa Nabadoon Rogomey iyo sidoo kale Nabadoon Cabdi Xaashi, waxaana hadaladooda u dhaceen bulshadii halkaasi ka hadasha seetan.
Dadkii u dhashay gobolka waxaan ugu baaqaa, hadduu xildhibaan isu sharaxa, hadduu madaxweyne isu sharaxa, hadduu dalkiisii hooyo rabo, hadduu diintiisii rabo, hadduu masiirka ummadda rabo, ha yimaado gobolka, ha ku soo biirayow meel kale u caaltaagin. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan, rabitaan ka runsheegid aan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynahayaa habeen iyo maalin leyl iyo nahaar dadka u diyaar garoobay inay naftooda, dhiiggooda, nacfigooda inay ku difaacdaan diintooda, dalkooda, dadkooda iyo deegaanka ay degan yihiin, oo aan ku helnay sababtoodii ama dhimasho ama dhaawac ama xoolaheedii baab'ay. Faa'iidada aan haysanno.
Waxaan ugu baaqayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed, in ay mar walba ka taxadaraan waxyaabaha lidiga ku ah ka dhallinyaro ahaan, oo mar walba ayaga magacooda dhallinyaranimo hoos u dhigaya iyo dadka sida xun u isticmaalaya dhallinyarada magacooda.
Inta kadib goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana ugu horreyntii bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta ugu hambaliyey sanadka cusub ee hijriga 1438.
Waxaan leenahay sanadkan noo bilowday Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanad barwaaqale Ilaahay ha nooga dhigo, sanad bishaarale Ilaahay ha nooga dhigo, sanad aan ku gaarno helno maamul Soomaaliya oo dhan camiima ka xoreeya Al-Shabaab Ilaahay ha nooga dhigo.
Dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu dhaliil u soo jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya hoggaankeeda uu sheegay in dalku xaalad adag uu galay, taasna ay mas-uul ka tahay dowladda hadda jirta, loona baahan yahay in ummadda iyo dalka la badbaadiyo.
Intii hadda ay jirta dowladda federaalka ahi in la kala oqoo waayo dowladdii iyo Al-Shabaabba ay isku milmeen.
Al-Shabaabkii waxay ka shaqaylaysiiyeen ayraboorradii, dekedihii, maqaayadihii, baararkii, huteeladii, meel kasta shabaabkii baa jooga. Markaasay huteelkii caawa dadka soo dega waa qoraya, waa og yihiin, aasay leeyihiin allayla caawa dheefaa soo seexatay leeyihiin. Habeennimaa lagu dhaqaaqaa, xaggay soo mareen? Waa shaqaalihii labisku meesha ugu jiray. Maqaayadihii waa sidoo kale, ayraboorradii waa sidoo kale. Waxaa intaa ka sii daran ummaddii ay al-shabaabkii askar uga dhigeen. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah wakhtigeedii dhammaaday, hadda kadib ummadda yaysan mashquulinne. Wakhtigiinni waa tega, waxaa tihiinna waa laydin arkay. Maadaama laydinkala gara waayey adinka iyo shabaab wixii ay sameeyeenoo maamul goboleedyo ahaana, iyakiyo shabaab waa la kala gara waayey.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Mid ka mida beelaha dega gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kasoo horjeestay qaabka loo qaybiyey xubnaha baarlamaanka ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, siduu kusoo waramayo waryahayaga Faadimo Sheekh Cabdulaahi.
Beel Soomaaliyeed oo ka mid ah beelaha dego gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen mowqafka ay ka qabaan maamulka laga sameynayo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa kulankaasi daafuray boqorka beeshaasi, Boqor Faarax, oo waxyaabo badan ka taataabtay ujeedada shirkan ee loo soo abaabulay. Sidoo kale waxgaradka iyo culimo awdiinka, siyaasiyiinta, haweenka iyo cuqaasha beeshaasi ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya kula dardaarmay inaysan xaqarin, islamarkaana ay siiso xaqa ay beeshaasi ku leeyihiin maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan loo sameynayo. Ka soo xiray ex xildhibaan Xasan Axmed Sandiiq oo haatanna u sharaxan xildhibaannimada beeshaasi. Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu ka baxayo wadahadalada Somaliland uu kula jiro. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa sheegay inay ka baxayaan wadahadalada ay kula jiraan Somaliland haddii aysan joojin faragelin iyo kala qaybin uu sheegay in Somaliland ka dhex wado shacabka Khaatumo. Professor Cali Khaliif ayaa sidoo kale sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu Somaliland ku biiro, waxaana uu beeniyey warar sheegaya inuu xil siyaasadeed ka qabanayo Somaliland. Master Galeyr ayaa hoosta ka xariiqay inaanay muuqan rajo sii wadaysa wadaxaajoodka labada dhinac, maadaama buu yidhi Somaliland kala qaybinaya gacantogaaleyn ku hayso dadka reer Khaatumo. Madaxweynaha Khaatumo ayaa sheegay inuu iska diiday inuu ka qayb galo shir ka socda Burco oo uu ku tilmaamay mid lagu kala qaybinayo dadka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo maamulkiisa ku abtirsada, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Dhanka kale, hadalka Professor Galeyr ayaa imanaya iyadoo dhowaan ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Khaatumo inay wadahadallo dhinaca ammaanka ay yeeshaan si heshiis loo gaaro. Geesta kale, wadahadalada hore loogu ballansanaa ee Khaatumo iyo Somaliland ayaa waxaa ka hor yimi waxgaradka gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Buuhoodle, kuwaasoo ku tilmaamay kuwa aan loo dhammayn. Burbur xoogan ayaa ka muuqda wadooyinka caasimadda, siiba kuwa halbowlaha iyo muraayadda waa magaalada, waxaana maamul xumadii ugu ballaadhnay dul hoganaysa maamulka dowladda hoose Hargeysa. Maxamed Faarax Bila ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inuu eegaya.
Wadooyinku waa kuwa keliya ee halbowlaha u ah waddan kasta, waana goobaha soo saara bilicda waddanka, islamarkaana tooseeya habsamo socodka gaadiidka. Halkani waa waddada isku xidha madaarka magaalada Hargeysa iyo bartamaha caasimadda. Waddadan garoonka diyaaradaha waa muraayada laga daalaacdo wajahada caasimadda Somaliland, waana halka ay ku dhacaya indhaha wufuudda kala duwan ee caalamka ka imanaya iyo dalxiisayaasha Somaliland soo gaadha. Googa iyo foolxumada ka muuqata waddada madaarka ayaa ah mid mooraal xumo iyo niyadjab ku ridaysa muwaadiniinta dalkooda u soo boholyoobay ee sannadaha badan qurbaha ku maqnaa. Waxaa kale oo xusid mudan in muwaadiniinta gaadiidleyda ahi ee waddadaasi martay ay dhibaato ku qabaan godadka iyo googa ku yaala laamiga. Maayirka magaalada Hargeysa waa midka ka mas-uulka ah bilicda magaalada, waxaana uu ku guuldaraystay inuu dhiso waddadani madaarka oo ah isha dhaqaale ee Hargeysa, waxaana indhahaagu qabanayaan dayaca faraha badan ee waddadani ka muuqda. Waxa aanan dhaboobin ballanqaadyo Badan oo la sameeyey si waddadani loo dhiso. Maayirka magaalada Hargeysa oo sharaxaya qiimaha ay waddadu leedahay ayaa ka sheekeeyey halkay ka imanayso lacagta lagu dhisayo waddada muraayadda oo Hargeysa. Lama arko ilaa iminka wax tallaaba oo uu qaaday si loo dhiso waddadaas.
Run ahaantii waxa weeye waddada airportku waa waddo qaranku wada leeyahay. Saddex meelood ayay ka imanaysaa lacagteedu. Dowladda u hoose, dowladda hoose waxa weeyaan waa funderka ugu weyn ee bixinaya lacagta. Ninka aqalkiisa hortiisu ay noqonayso waddo afar haadi marayso ee waddo standard ay marayso ee aqalkiisii maanta ahaa 30,000 uu beritoole noqonayo 200,000, meeradii laga furaana meerad ka qaalisan magaalada noqonayso, xaq baa loogu leeyahay inuu isaguna ka qayb galo. Shacbiga Somaliland, khaasatan shacbiga caasimadda iyo guud ahaanka Somalilandna, inay contributionka ka wada qayb qaataan iyagana waa loo baahan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, wadda xumada ka jirta caasimadda Hargeysa ayaa haddii aan laga gaashaaman oo xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirkii loo doortayba iska kaashan bilicda iyo dhismayaasha waddooyinka ay dhibaato iyo niyadjab badan ku keenaysa, iyadoo ay dhibaato iyo hiif ku nool yihiin gaadiidleyda gaadiidka wada ee mara waddooyinkaasi. Maxamed Faarax Bile, Kalsan TV, Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal ilaa hadda kusoo dhacaya xafiiska warqabadka TV-ga Kalsana waxaa ka mid ah:
Nasr Cismaan Cali waxay ahayd gabar yar oo qoyskeeda ka luntay muddo laga joogo 10 sano. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaana maanta ku guulaystay inay isku keento qoyskaasi kala maqnaa muddada ku dhan 10-ka sano, kadib markii shabakada wararka ee Kulmiye ay baahisay warbixin ka hadlaysa Nasro oo baadigoob ugu jirta inay hesho reerkeeda oo ay la-eed muddo aada u dheer. Waxaa Nasro xilligaasi qabtay dareen ah inay maruun heli doonto ehelkeeda oo ugu dambeysay wakhti fog. Qoyska Nasra ayaa nasiib wanaag waxa ay u suuragashay inay dhegaystaan warkii duhur ee idaacadda Kulmiye maanta ka baxay, islamarkaana lagu baahiyey war ku saabsan Nasre Cismaan Cali oo markaa baadigoob ugu jirta sidii ay u heli lahayd reerkeeda oo ay magac ahaan ka xasuusto magaca aabaheed oo ay kusoo koobtay Cismaan, maadaama xilligay luntay ee jirtay 4 sano oo keliya, taasoo u suurtagelinayn inay magacyada qoyskeeda wada xasuusato. Aabe Cismaan Cali oo dhalay Nasro oo ay weheliyaan qaar ka mida qoyskiisa ayaa xarunta idaacadda Kulmiye noogu yimid si ay noola wadaagaan xogta warka gabadhooda oo ay baahisay idaacadda, maadaama gabadhooda ay ka quusteen inay helaan jaani cirib meel ay dhigtay goor sii horreysay. Aabe Cismaan Cali ayaa markii uu yimid idaacadda waxa uu nala wadaagay dareenkiisa farxadeed ee ah inuu la midoobo gabadhiisa, isagoo ka shekeeyey xilliyadii ugu dambeysay gabadhiisa, waxaana ka muuqanaya wejigiisa farxad aan lasoo koobi karin.
Sababa maanta meeshaan aan u imaanay gabadhayda oo Nasra Cismaan Cali baan raadiyaa Kulmiye idaacaddaas aan ka maqlay muddo adiga waxay iiga maqneed 9 bilood, 9 sana. Marka gabadhayga waxaa igu wardambeysay waagii oo dagaalkii oo Itoobiyaanka as inta markaas waxay ku sugneed Barmuuda. Barmuuday igaaga dhintay muddo adiga dhowr bilooyin aan raadinaynay, waa isku taxluujina, waa isku taxluujina, waanaga gara wayne meel aan raadin raadkeeda waa gara wayne. Gabadhay maanta Ilaahay si ili kulmiyo raadiyo Kulmiye baan ka maqalnay. Sidaas baan meeshaan aan ku nimidaan kusoo raadinay gabadhayna ay is aragnay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Aniga waa maqnaay, gabadha waa iga dhintay, gabadh oo gabadhayga ahaa haysay, gabadhayga ahaa haysay, gabadhaan ma ka leeyin, ma fahante? Iyo Saciid waa labada Maka iyo Saciid ahaayeen. Gabadhaas iyako ay la joogtay, ma fahante? Marka gabadhii waa dhuntayaa lee yiri, waa raadine, waa raadine, waa raadine, waa ku wareernay, waa iska dhaafnay oo dhulkaan iska dhignay.
Nasre Cismaan oo ah gabadha maanta dib loo midoobday qoyskeeda oo 10 sano ay ka maqnayd ayaa waxaa ka muuqanaya dareen farxadeed wejigeeda.
Farxadda aad u weyn tahay.
Inaad qoyskaaga la midoodidna maxay kugu dhiirigelinaysaa?
Inaan helo.
Dadkan ku hor fadhiyo qof ma ka aqoonsan kartaa maanta?
May.
Aabbaha, eedada, walaalka way ku hor fadhiyaan, cidna kama aqoonsan kartid?
Makasaayo, laakiin magacyadooda bisaa garanay.
Hay, magacyadooda sheeg.
Aabbahay Cismaan iyo walaalkay Siciid iyo naagta habar eedadii oo la dhahay Xabiibo bis.
Shukri waa gabadha ka dambeysa inay is helaan qoyskan kadib markii ay la soo xiriirtay idaacadda Kulmiye si gabadhan oo ay heshay qoyskeeda loogu raadiyo, waxayna cabiraysaa sida maanta ay ugu faraxsan tahay in gabadhan oo ay heshay muddo bil ah ay heshay qoyskeeda.
Waxaan ku faraxsanahay inaa gabadhiina aragtiin yaa Kulmiyana anaka aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Gabadhayda waay waawa dhahayba markaan arkay waxaan dhahay waxbaha baqinaan dhahay, guri gurigaaga waaye, an hooyo anaa kuu eh, anaa aabba kuu eh, waxbaha ka cabsanaan dhahay, guri gurigaaga waaye.
Agaasime ku-xigeenka idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax ayaa xafladda reerkan lagu mideynayey waxaa uga mahadceliyey ehelada Nasro iyo gabdhihii kale ee nolosheeda qaybta ku lahaa Nasra, isagoo tilmaamay inay idaacaddu gudatay waajibaadkii ay bulshada u igmadeen, taasoo ah inay sidan oo kale ugu adeegto dadka shacabka ah.
Runtii waxaa noo timid Shukri oo wada Nasro oo la socda waryaheena Qays. Xafiiskan ayay noogu yimaadeen. Shukri waxay nooga sheekaysay gabadhan yarta iyo xaaladeeda iyo inay waddada ka heshay oo in muddo ay gacanta ku haysay. Gabadha yarta nafsigeeda markaan la sheekaysanay oo aniga iyo saaxiibadii kale ee xafiiska markaan fadhiyaan la hadalnay, waxay noo sheegtay in muddo dhowr sano ah oo 10 sano ka badan ay reerkeeda la'dahay. Noloshay ku nooleed iyo xaaladday ku nooleed markay nooga sheekaysan, waxaan go'aan ku qaadanay isla markiiba inaan dadkeeda u baadigoobno. Annaga waxaan awoodno oo keliya waxay ahayd markaas inaanu u baafino oo war uga sameyno. Warkii markuu baxay maantana, isla markii Ilaahay ayaa mahad leh, waxaana la soo xiriiray qoyskeedii oo noo yimid. Intii fududaysa runtii waan ka qayb qaadanaya oo shaqaalaha KNN waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Annaguna wax fiican iyo farxad iyo wax weyn oon ku faano ay noo tahay in maanta Nasra oo noo timid isla markiiba ay ehelkeeda hesho. Warbaahintan waxaa looga baahan yahay waa waxa noocaasa iyo awoodday leedahay muujinaysaa. KNN haddaynu nahana ma aha markii ugu horreyso aanu sameyno shaqadan. Ilaahay ayaan uga baahannahay ajar iyo abaal iyo wixii naloo igmaday oo ahayd oo shaqo ahayd oo warbaahinta mas'uuliyadda saarneed inaan qabanay ama gudanay ayaanu isku aragnaa. Wax weyn bay noo tahay maanta Nasra yar inay la joogto ehelkeedii.
Inkastoo wax walba ay xaq alle ka qoran yihiin, haddana idaacadda Kulmiye oo ah idaacad u adeegta bulshadeeda ayaa horey sidan oo kale waxay u mideysay qoysas qaarkood kala maqnaa muddo ka badan 20 sano, kadib markii idaacadda ay ku dadaashay in warbixino laga sameeyo ubad waalidkood xil hore ay ugu dambeysay. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Askar ka tirsan ciidamada dalka Masar ayaa lagu dilay gacanka Sinai. Maxamed Daariq ayaa warbixino muurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Kooxdani dilka geysatay ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay istaajiyeen gaadhi ay la socdeen ciidamada booliiska dalka Masar, waxaana la sheegay inay ku khasbeen ciidankani inay soo degaan, intaasi kadibna rasaas ayay la dhaceen. Gaadhiga ayaa waxaa la socday shan ka mid ah ciidamada booliiska dalka Masar, kuwaasoo dhammaantood la dilay. Wararka qaar ayaa sheegaya in booliiska la dilay ay gaadhayeen lix qof.
Cusbitalka ugu weyn magaalada Xalabna waxaa ka dhacaya duqeymo culus. Maxamed Daariq mar kale umuurtan haynoo qaadaa dhigo.
Diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka iyo kuwa maamulka Bashaar Al Asad ayaa duqeyn xoogan waxa ay ku hayaan cisbitaal weyn oo ka shaqaynaya qayb ka mida dhinaca bari ee magaalada Xalab, halkaas oo ay ka dagaalamaan kooxaha mucaaradka Siiriya. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in cisbitaalkan oo ah midka keliya ee ka shaqaynayay lagu dhuftay laba bambaano, waxaana soo gaadhay khasaare xoogan, waxaana xilliga la duqeeyay cisbitaalka lagu daweynayay dad tiro yar oo dhaawacyo qabay. Afhayeen u hadlay ururka caafimaadka ayaa sheegay in cisbitaalkan ku yaala magaalada Xalab lagu dhuftay laba bambaano, wuxuuna tilmaamay in cisbitaalku uu burbur xoogan soo gaadhay, duqayntaasina ay geysteen diyaaradaha Ruushka iyo kuwa dowladda Bashaar Al Asad. Duqayntan lala beegsaday cisbitaalka ku yaala bariga magaalada Xalab ayaa noqonaysa tii labaad oo muddo kooban gudaheed lala beegsado cisbitaalkaasi, waxaana sii adkaanaya xaaladda nololeed ee ka jirta magaalada Xalab, taasi oo ay ka socdaan dagaalo iyo duqaymo culus.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa xilligan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waa anigoo Maxamed Yuusuf Bakeyle ayaa khiyaartii warkaygala qayb qaadato idinku dhaafaya. Fiamaan.